Oy lahaayeen caawa noo kaalayo waxoogaa maansaan kaaga baahannahay. Ninka ku yidhi baan ahay, war haddaad anigii qawarteen, war abwaan Maxamed Cali baa joogay ee maxaad ku falaysaan kani? Iyo kiigu yidhi de haddaad wana leedihiin war runtan iyagaba dhegaysta, oo la yidhi maaha idinkaan idiin baahannahay. Inaad ero way dhacday, inay dhacdaa wallaahi inay dhacdayba wallaahi ugaaso oo qolka Jaamac ka dhacday.
Wallahu aclam.
War waxani bili aadan ma ahaan.
Wanaagsan. Inagu lafta jibin mayno, laakiin waxaan samaynaynaa insha Allah inaadeerow gar allay taqaanaa. Waxaa la yidhi hageejin xarkaha ha jarin hagoyn waxaa laysku yahay. Haddaan iga gees kalena gaday tahay dheesha taan inuu hebel gool dhashay inuu gudbi waayo hebel galaasku halkaa ma yaal. Waxaan arkayaa waxaan keennay in la helo madaxweyne Gadabuursi. Ilaahayna waa ka marag, inta aqligalana waa ka marag. Si loo markiiba waxaa soo galay nimankii social media ku jiray. I don't know, ma garan karo meeshan ma qaar bay u xidhnayd, ma qaar baa koota ku haystay, ma qaar baa waxa weeye jeclaa uun afkaasi inay baasha waxa weeye runtii dabnaha u saarnaato oo aanay meel kala gaadhin baasha oo geedkaa ku xidhnaato. Markiiba waxa soo galay Baylood baa ka mid ahaa oo xalay tole waxa uu ku jiray meesha qolka. Isaga laftigiisu waxa weeye dabcan haa dadaal buu galay, daal iyo diyahaal tiro badan buu galay intii tolnimo waxa weye filantiron buu ku shaqaynayay ninkaas. Waan jeclaa isaga laftigiisa waxa weeye in la qurxiyo, waa nin wanaagsan oo nin toleed ah. I don't know.
Galool soo qabta, galool, galool.
Waxa uu hooseeya ma garan karo, laakiin waxa muhiima inaadana waxaan nidhi waxaa la samayn doonaa arrin madaxweyne Gadabuursi in dadkan masaakiinta ee meelahan cararaya ee cadifiyiinta ee qabiilka fuushan ee reerka fool xumaynaya si loogu helo cid waxa weeye u arrimisa oo ay kofur rumka u galaan. Inaadar waa la diiday, ilaahayna waa ogyahay, inta aqligalana waa ogta. Markiiba sidii shimbiraha nagu shimbire waaqleeyeen, afarta dhinac bay ka soo galeen. Annagu waa reerkaasaan nahay horta galo waxa weye ninkaa kale Maxamed Cali oo nin maaquulan uu soo galo meesha nimankaasi waxa weye madaxa reerka barhka u geliyey. Adeerow in golaha lala tago oo halkaa la keeno hadday wax fahmi karaan ma aha anaaniyadu nin baan eryanaya. Faahiya hadday diidan yihiin faahiya baa ka hadhaba. Intii kale waxa weeye Jibriil hoos ka iman kartaa ka timaado, intii kale waxa weeye Maxamed Casan ka iman kartaa ka timaado, intii kale waxa weye Habar Cafaan ka iman kartaa ka timaado. Arrintaasi arrin wanaagsan oo la mahadiya ma ahayn saa aniga ila tahay. Wax fiicanna ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Waayo waxa weeye sukaayahaaga haddaad wanaajin weydo od qurxin weydo, kuwii shalay kuu yimiday maanta inay adiga kaa soo furtaan baa suuragal qol oo ay ka sheekeeyaan Gadabuursi. Reer Nuur maahay, Gadabuursi bay odhanaya soo ma haa. Markaa reer Nuur waa dad wanaagsan ee intii ka talisay arrintan iyadaa in golaha la keeno oo leedho war maxay ku dhacday, ma ka kaaftoonteen gadabuursinimadii oo waxaad damacdeen inaad cid kale ka dooqdaan ood ka ashaqdaan oo aad cid kale leeleeftaan mise de waxa weye ragga biniaadamka ha way ka hoosi kartaa, waxba si ka noqon karaa, waxba loo qaatay noqonaya. Markaas waxa weye laga qaadanayaa arrintaasi sida ku dhacdo waa in la helo xalkeeda, waa in la heli karo, waan qabaataa. Laakiin yaa lagala hadlaya? Bal galool la siiya, Maxamed Cali la siiye, yaa arrintaa lagala helay, yaa lagala hadlaya arrintani? Arrin waxay ahayd dejisan oo qorshaysan soo maaha? Haa, iyagaa qorsheeyey, nidaamiyey, laakiin reer Nuurberi buu ka ahaa guddidu. Laakiin guddi xun weeye, waa guddi aan fiicnayn. Reerkoodii magaxumo u soo jiideen, magacii guuda Gadabursi magaxumo u soo jiideen. Wax wanaagsan ma ay samayn, Gadabursina ka weynaan maayaan. Dabcan haa, Ilaahay bay Gadabursi ka dhigay. Waxay u qabanayeen soo maa gadabursinimo mise waxay ahayd cid kale aan isbaraynaa? No, ma fiicna waxaas. Cid kale haddaad dabada ka leleefto kof ruumka lagu ridaya abaaba lagu wasaya anaa kula de muhiim ma noqonaysid, ma muhiim baad noqonaysa. Marka inaad waxa wanaagsan arrintan hoos baa loo xalin doonaa insha Allah. Nimankaasna halkaasaan la tegi doonaa. Dee ilmo Yoonisow, adeer baashan aad waalaysaan ka joojiye. Jibriil Yoonis, Reenuurow, waxaa dhexdiina yaalee kale idinka idin taallaa, laakiin tii dhacday shalay toole dabcan haa waxa weeye wax laiska weydiiyo oo nimankaasi qorta laga soo qabto waa wax la heli karo. Marka insha Allah soo dhaweeye ninkaa Ingalool iyo Maxamedna.
Ha abwaankaa waxoogaa fahansanaaye horta galool ha ka horreeya, galool iminku yimid ha fahmee. Abwaan maxaa calow yar gundhi wixii wax ku dar.
Niman yahow, waa idin salaamayaa, galoolna waa salaamayaa, odayga weyn. Niman yahow, waxa weeyaan haddii boogi meel kaaga taallo ood korka uun ka dhaydo oonad u dhaadhicin nabarka hoose, xaqiiqadu ma ahin inay bogsanayso. Waxaan.
Waa jiraan rag baasiinka ku sii qabanahayey, laytarka ku shidaayay. Nimayoon, waxaan qabaa arrintan shalay dhacday inay arrintu ka qoto dheer tahay kana fog tahay intaan ogahay xogogaalkayga. Mana ihi nin reer Nuur difaacaya, mana ihi nin Jibriil Yoonis difaacaya, laakiin si tolnimo oo dhexdhexaada marka loo hadlo, arrinta meesha taalaay waa ka fog tahay. Maadaama ay arrinta meesha taalaay tii shalayna ka fog tahay, wax horena jireen, idinkuna aad og tihiin, cid walbana og tahay, iyaynaan ka dhigin xaqiiqada mayd maxaa u dambeeyey kaasii shalay. Kol haddayn raggii reer Nuurna hadda inaga maqan yihiin, inteenna meesha joogtaana aad mooddo inaynu durmaanka kabanka meel ka wada garaacayno. War raggii reer Nuurna han raadinno, raggowga haldoorka ah haynu meel aan highwaygan ahayn intaynu iskugu tagno, haynu tale iska weydiinno halkay ka bilaabantay iyo halka ay shalay timiday intii u dhaxaysay, hanjidkaa turxaan tirno. Intaas marka aan samayno, haynu wax rag isku og yahay meel dhiganno. Ninkii diida halkay ka bilaabantay iyo halkay shalay ku soo joogsatay inuu ka hadlo ama uu ma og tahay ka garaabo, ninkii diidanna hadda kolley ragna waa arkayaa, rabbina waa arkayaa, go'aanna in laga qaado baa jecelahay. Laakiin waxaan rajayn lahaa warbal raggii reer Nuurna iyaguna intaa aynu leenahay in ka badan bay leeyihiin. Dhaliishaa aan saarayno dhaliil ka badan bay saarayna, iyaguna ina saarayaan. Warbal hanu yeedhno si aan labada dhaliilood iskugu miisaanno iyo bilowga iyo qaladku halka uu ka bilaabmo. Haddaynu innaguna halkan un dhaliil ka saarna, iyaguna halkaa un dhaliil inaga saaraan, way sii xumaanaysaa bahasha. Marka waynu ognahay qaladka shalay inta uu leegyahay, laakiin qalada ka horreeyey baa jira. Yaa lahaa? Allahu aclam. Waynu ognahay ciddii lahayd intaanan u ogahay, intiinaan ogeyna gadaal waa ka ogaan doontaane. War bahasha farag doono, hala iskugu yimaado meel dhexe, bahashana ha loo tub kale ha lagu celiyo aan dhihi lahaa. Anu waana idin salaamaya.
War halkaa waxaan ku darayaa, ogaasow, halkaa waxaan ku darayaa, war raggani rag war haya maaha. Lamaadareyaalow, annagoo halkan nin maqan la dacwi, adeerkay Booba Meecaad baa yidhi nin maqan axmaar axmaar ku dacwi wey. Halkan waxaan anagu halkan garnaqsi. Horta tuugu ma imanayo, qofka tuugga ah iman maayo, calol fayoobina ma jirto, laakiin garnaqsi imika hawshan waynu ka sheekaysanaynaa. War qolkan waxaa ka dhacay waxaan social mediaha ka dhicin baa halkan ka dhacay. Dad cabanaya maniin, ninkana ma cabanayo, raallina kama aha inaan hadalkaa idhaa baan u malaynayaa Faahiye, laakiin waan odhanayaa war nin Gadabuursiya oo lagu sheegay suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi ee dhinaca social mediaha oo Riyaalo la yidhaa ayaa yidhi hindisahaasaan wataa, soo dhawow baan idhi. Wuxuu yidhi qolkaygaan ku qabsanayaa xaflad baan leeyahay, qolkaygaanaan ku qabsanayaa. Waxaan ku yidhi war arooskii ka mashaaradaha noqonin, haddoogaas hadalkaygaa dhegeyso. Suldaan baad sheeganaysaa soo maaha oo inaad noqotaad rabtaa ahaa? Dee golo kale oo Gadabuursiyaha lagu caleema saaro waa maxay? Buulkaagana halkan aad leedahay, halkan unbaan naalada isku jejebinaya oradoo meelaha tag, halkeen ku qabtaa buu yidhi. Faahiyaa soo galay annagoo hadalkaa hayna. Faahiya wuxuu yidhi inadeeroo masaasaad rabtaa haa, oo maxaad qolkayga ku qabso ku yidhi. Inadeerkay Riyaale suldaanku haye buu yidhi, ogol baan ahay buu yidhi. Halkanaa loogu qabtay Baashi. Reerkaasi been kama sheegayo, way duuban tahay. Waxay yidhaahdeen qolka Faahiye haddaad tagtay Riyaalu kuugu iman mayno, waxna kuugu dari mayno, qol kale kaalay oo wax lagugu qabta bay yidhahdeen, waan ku dhisaynaa, laakiin haddaad halkaa tagto ood buulkaa iyo ninkaa gasho shaqa kuguma lihin. Riyaalo wuu ku adkaystay go'aankii, kagamay hadhini, halkiibay kaga hadheen oo halkan uguma iman, bal intii un kuma dayne qol bayba ka soo furteenba. Saacaddii xafladdu dhacaysay reerkaasi qolbu ka soo furto, halkaasaa la isugu tago lagu qunuuday rag iyo dumarba. War ka daaya, war waa tol, war kaalaya, war bal ha imanina haddaad doontaanoo go'aankaaba qaato oo qolkan xidha nalama yidhaa bay yidhahdeen niyo. Waa arrin dhacday weeye, waa falalka dhacay weeye. Waxa dhacay in Cabdilaahi oo Aada Yunistii la yimid hindise la yidhaahdo boqorka Gadabuursi, habeen horey ahayd, qolka Faahiyaan ku qabsanayaa buu yidhi. Magacii Aada Yunis bay la shireen qorweyntii reer Nuur.
Waxay yidhaahdeen bagurguraynu isku nahay. Jibriil Yuunis haddaad ka hadhi weydaan way duuban tahay, mar iyo markhaati bay leedahay. 11 Aada Yuunisa lagu yidhi reerka ka hadha, hadday naad ka hadhin annagu waan idinka hadhnay. Islaantii bagurgurana caawoon bay gooday, duntii isku keen haysana damba kama lihi. Aada Yuunis baa lagu yidhaaye, orado gaadhigaaga isku wad. Haddaynu tolnahay baa lagu yidhi, annaga nagu soo noqo, reer Nuur ku soo laabo, reerkaa ka hadh. Si toosaa looga lahaa TikToka. Ergadii Aada Yuunis ee nimankaa u tagtay odayadooduna intaa unbay ku yidhaahdeen, wayna joogaan. Ciltiraa ka mida, Cabdilaahi baa ka mida, Gabiley baa ka mida, Sharmaarkaa ka mida, Cabdiwahaab baa ka mida. Raggii tagay weeye nagu soo noqday. War Ilaah baan idinku dhaariye, idinkuunbaa su-aashana weydiiyey. War bal reerkaasi waxa magacani.